Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato dhowr qodob ay kamid yihiin Vinicius Junior iyo cayaaryahanka kale ee kooxda u cayaaray Newcastle, Guimaraes, iyo Chelsea sababta ay ula soo wareegeyso Danny Welbeck iyo Henderson. Qodobadaas ayaan rabaa inaan kusoo qaato. Haddii aan ku hormaro Vinicius Junior, waxaa la xaqiijiyey Real Madrid inuu sii joogi doono, heshiisna ay wada gaari doonaan. Arrintaasna aad iyo aad ayaan u filaya, oo Real Madrid ma aha koox iska soo dayso cayaaryahanadooda superstarska ee awoodda leh ee adduunyadana magac kule, waxna samey karo. Sababto waa waxay rabaan inay noqdaan kooxda adduunyada ugu awoodda badan inay noqdaan ayay rabaan. Ayaga ayaana inta badan cayaaryahanada adduunka ugu fiican ayaga ayaaba soo gatan, suurtagalna maaha inay iska gadaan. Arrintaasna aad iyo aad ayaan u filaya, oo waxaan la soconnaa in ay soo gateen cayaaryahankii Yan Diomande, cayaaryahankii inay soo gateen Yan Diomande inay soo gateen, kaasoo RB Leipzig ay kala soo wareegeen, laakiin weli aysan la soo wareegin, oo 202 milyan ayay kula soo wareegi doonaan. Cayaaryahankaasna weli kooxda RB Leipzig ayuu tababar oo kula jiraa, laakiin maalmaha nagu soo socdo iyo saacadaha nagu soo socda waxay u badnaan doonaan inuu Real Madrid kusoo biiro. Waana cayaaryahan ka cayaari kara labada garab, bidixdii midigta, inkastoo uu jecel yahay dhinaca bidixda, oo sababtoo ah gudaha markuu soo galo fursad wuxuu haystaa lugtiisa midigta inuu goolka uu ku toogto. Vinicius Juniorna runtii booskiisa waxaa umaleysaa culays inuu soo fuulay, kaasoo Diomande uu ka cayaari karo, Mbappena uu ka cayaari karo dhinacaas bidixda. Taasna waxay sababaysaa inuu heshiis uu saxiixo uuna ogolaado Real Madrid iyo asiga inay go-aan isla gaaraan. Runtiina waxaan qabaa inuu yahay cayaaryahan aad aad u fiican. Sanadkanna Mourinho aad iyo aad ayuu isu dhisay oo cayaartooy badan ayuu keensaday. Haddii Rodri kusoo daraanna, waxaan qabaa Rodri iyo Valverde hadday dhexda istaagaan, Bellinghamna nambarka 10aad oo noqdo, horena ay tagaan Diomande iyo cayaaryahankan Mbappe iyo Vinicius Junior, waxaan qabaa weerar aad iyo aad u xoog badan inay yihiin oo aad iyo aadna runtii u fiican. Marka sheekadii cayaaryahankii Vinicius Junior ee la waday meeshaas ayay ku dhammaanaysaa. Mana u malaynaya cayaaryahan weyn oo Real Madrid joogo sidii Mbappe oo kale inuu soo aadayo kooxaha Premier League, oo lacagaha ay dhiibto Real Madrid koox dhiibi karto ma joogto. Taas ayaana sababayso inay ku qasbanaado inuu heshiis oo la galo. Arsenal haddaan u leexdo, waxaan la soconaa cayaaryahankii Bruno Guimaraes inay aad iyo aad ay u wadeen arrimihiisa, ay 60 milyan u gaareen, laakiin ugu dambeyntii 80 milyan ayay gaareen, oo cayaaryahankaas waxay u badnaa doontaa Newcastle inay ogolaadaan. Mana u malay doono cayaaryahankaas Bruno Guimaraes inuu jidkii Isak oo mari doono oo xaaladiisa in lagu kala bixi doono. Waana runtii cayaaryahanada Premier League ka dheela ee dhexda ka dheelo ragga ugu muhiimsan ayuu ku jiraa, oo waxaan isleeyahay Arsenal hadduu u yimaado dhexdooda aad iyo aad ayuu u xooji doonaa, gool dhalinta iyo xagga difaacana aad iyo aad uga qayb qaadan doonaa. Arsenalna laba ciyaartoy oo ay indhaha ay ku hayaan, cayaaryahankaasoo Bruno Guimaraes iyo Julian Alvarez ayay indhaha ay ku hayaan. Labadaas ciyaartoy runtii waxaan qabaa in Julian Alvarez ay ku xiran tahay Barcelona iyo xaaladiisa ay ku xiran tahay. Atletico Madridna ma rabto inay kooxaha Spain ay ka gado, kooxaha banaanka inay ka gadaan ayay rabaan. Taasna Arsenal fursad weyn ayay u siinaysaa, waxayna u badnaa doontaa haddii Barcelona ay qaada weyso in Arsenal uu soo aado. Labadaas ciyaartoy hadday soo aadaanna, Arsenal waxaan qabaa inay u badan tahay inay sanadka dambe horyaalka ay ku ceshtaan inay u badan tahay, oo waxaa looga fadhiyaa inay isxoojiyaan, oo kooxii kale laftigooda aad iyo aad ayay isu soo xoojiyeen, aad iyo aadna isu xoojiyeen. Laakiin haddii usbuucan Guimaraes lagu kala bixi waayo, waxay u badnaa doontaa inuu xagga tababarka Newcastle uu dib ugu soo noqdo, gorgortankina uu dheeraado. Haddii gorgortanka Newcastle iyo Arsenal oo dheeraadana, waxaa laga yaabaa kooxa kale inay isku soo tuuraan oo markaas Guimaraes oo koox kale oo aado. Laakiin si dhaqsaa haddii lagu kala baxo, waxay u badnaa doontaa inuu Arsenal oo soo aado, laakiin 80 milyan ayay u gaareen inay ogolaadaan ayay u badnaa doontaa. Haddii aan u leexdo Chelsea, oo cayaartii ugu horreysay saaxiibtinimada Alonso oo dhay cayaaray, kaasoo Australia oo ku cayaaray Sydney, wuxuuna ku badiyey 6-4 ayuu ku badiyey. Saddex ka mida João Pedro ayaa dhaliyay, 9 daqiiqo gudahood ayuu ku dhaliyay. Ciyaartooydii waaweyneed ee Chelsea inta badan gadaal ayay ka yimideen.
Oo gadaal ayaa laga keenay cayaarta, waxayna dhaliyeen runtii. Joao Pedrona waxaan qabaa inuu yahay nambarka sagaalaad ee sanadkan hogaami doona kooxda Chelsea, waana cayaaryahan runtii aad iyo aad u farsamo badan. Inkastoona ahayn cayaaryahan aad iyo aad u orod badan, haddana waa cayaaryahan farsamo badan oo meel yar oo cariiriya wax ku habaysan karo, goolna ku dhali karo, kana qayb qaadan karo waxa loo yaqaano kubad dhisida ka qayb qaadan karo, taasoo Brighton intuu joogay iyo Chelsea meelo cariiriya oo wax ku samey jiray, aad iyo aadna uu u farsamo badan yahay. Laakiin waxaan qabaa inuu u baahan yahay number sagaalaad oo caawino, oo ma qaba Liam Delap inuu yahay cayaaryahan caawini karo oo markuu dhaawacmo ama wax dhali waayo lasoo geliyo oo Delap inuu wax dhaliyo. Liam Delapna waxay u badan tahay in la gado ayay u badan tahay ama deyn lagu dara. Sababtaas ayaa waxay keenaysaa in la keeno Danny Welbeck, kaasoo 13 gool Premier League ka dhaliyay, 35 jirna. Ani ma qabo Danny Welbeck iyo Henderson inay kooxda xoog weyn ay kusoo kordhi doonaan, laakiin sababaha loo keenay waxay tahay kooxdii Chelsea oo fikraddii ay ku dhisnayd oo meesha laga saarayo, taasoo ahayd inay dhalinyaro aada u da'yar, wax 25 sano ka weyn inaaba lasoo gedin. Fikradahaas inay ka gudbayaan oo loo baahan yahay cayaartooy waaweyn oo cayaartooydan yaryar xagga experiencega ama wax u sheego oo wax la wadaago, taasna ay khibrad ay ka qaataan. Ma qaba aniga Henderson ayaa dhexda wuxuu kala wareegayaa Enzo Fernandez iyo cayaaryahan kale Caicedo, iyo ma u maleynaya inuu kula dagaalami karo, laakiin waa cayaaryahan loo keenay inay dhiirigeliyaan dhalinyaradan yaryar, niidana u dhisaan, taasna ay keento inay horyaalka sanadkan ay qaadaan, taasoo Alonso uu rabay inuu la soo wareego cayaaryahankii Sunderland joogay, Granit Xhaka. Hase yeeshee Sunderland ma ogola cayaaryahankaas inay soo saaraan. Waa ninka aad iyo aad u hogaamiyo, waana ognahay inay isla horyaal isla qaadeen Xhaka iyo Alonso. Taas ayaana sababtay in labadan cayaartooy la keena. Ma qaba aniga in Joao Pedro iyo Palmer iyo cayaaryahankan kale oo la keenay Morgan Rogers waxay qaba waayeen ayaga inay qaba karaan ma u maleynayo, laakiin waa dhalinyaradan yaryar inay niyadda u dhisaan, xagga waaya aragnimadan ay ku zaa'idiyaan. Taas ayaa qasabtay in cayaartooy waaweyn oo waaya araga lagu soo daro Chelsea oo laga dhigo isku dar in laga dhigo dhalinyaro yaryar keliya inaan waxba lagu qaadi karin, oo loo baahan yahay cayaartooy waaya araga. Marka waa sugi doonaa cayaaryahanadan waaya araga. Welbeckna waa asiga shaqsi ahaan uu ogolaaday Chelsea inuu kusoo biiro. Hendersonna waa xur oo koox alla kooxduu raba ayuu u tegi doonaa, u tegi karaa. Marka labadaba waa sugaynaa oo mid kamida inuu yimaadana waa dhici kartaa, labadoodana way u badan tahay, khaasatan Welbeck inuu yimaada ayay u badan tahay. Marka waxyaalihii kale oo kusoo kordho kala iibsiga suuqa dib ayaan idinla socodsiin doonaa. Bisha Agostana hadday dhalato, waxaan isleeyahay kooxihii oo dhan aad iyo isu diyaarinayaan, oo kooxihii oo dhan hadda waxayba ku jiraan xilli tijaabooyin ay sameeyaan iyo tababar ayay ku jiraan.